Waxaan hambalyeelayaa dadkayga qiimaha badan leh ee qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkeennii iyo adkeysigeennii muddadii 34-ka sanno ahayd ayuu Ilaahay maanta inagu siiyey aqoonsi. Ilaahay baa maanta inoo soo diray Israa'iil. Waa inaynu Ilaahay ugu xamdi naqnaa, aqoonsigaana waa inaynu soo dhoweynaa. Dowladaha kale ee ku xigana, insha Allah bidnillaahi kariim, wayn dhow. Aynu iska ilaalina cadowga gudaha ama cadowga gudaheenna ku samaysan ee kuwa nacaybka iyo naxliga nagula dhex jira ee gudaheenna ku sameeyey. Iska ilaaliya wadaad jaahil ah oo diinta ku shaqaysta. Walaalayaal, habeenku markuu ugu madowga badan yahay ayuu waagu baryaa.
Siyaasi aqoon-yahan Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cali Hayste oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa si toosa, daawadayaal, khadka Skype-ka ugu jira. Aqoon-yahan, soo dhowow. Sidaad u aragtaa qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee maalintii shalay ahayd ay kala saxeexdeen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aqoonsiga oo la filayo inay dalalkana ku dhawaaqaan? Bal maxaad bulshada ugu baaqaysaa se ugu horeyn sidaad u aragtaa, aqoon-yahan? Kusoo dhowow Xogreeb TV. Maxayse tahay fariinta aad u diraysaa shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan hambalyeelayaa dadkayga qiimaha badan leh ee qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ismaynaan dhiibin samirkeennii muddada dheer inagu qaatay, midhihiisii ayaynu maanta guranaynaa. Hambalyo marko. Walaale, waxaan doonayaa inaan dadkayga qiimaha leh aan ku baraarujiyo cadowga koowaad eenu leenahay waa Soomaaliya. Waa kuwiina xasuuqay intaynu dowladnimadeennii aynu gacanta u gelinay. Waa kuwa maanta inoo diidan jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna inala dagaalamaya. Walaal, bal waxaad qiyaastaayoo keliya dhibaatada ugu yar ay nagu hayaan waa dhibaatada e-visa. Ilaahay baa maanta inoo soo diray Israa'iil. Waa inaynu Ilaahay ugu xamdi naqnaa, aqoonsigaana waa inaynu soo dhoweynaa. Dowladaha kale ee ku xigana, insha Allah bidnillaahi kariim, waa in dhowaan la. Waxaan la dardaarmayaa shacabkayga qiimaha leh ee reer Somaliland, mudanayaal iyo marwooyin, aynu ilaashanno nabaddeenna, aynu iska ilaalinna cadowga gudaha ama cadowga gudaheenna ku samaysan ee kuwa nacaybka iyo naxliga nagula dhex jira ee gudaheenna ku sameeyeen. Walaalayaal, iska ilaaliya wadaad jaahil ah oo diinta ku shaqaysta. Walaalayaal, habeenku markuu ugu madowga badan yahay ayuu waagu baryaa. Fooshuna xilliga ay ugu xanuunka badan tahay ayuu ilmuhu dhashaa. Dadaalkeennii iyo adkeysigeennii muddadii 34-ka sanno ahayd ayuu Ilaahay maanta inagu siiyey aqoonsi. Aynu ilaashanna midnimada, wadajirka iyo ammaanka. Waxaan ku celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ammaanka aynu ilaashanno, ammaanka aynu ilaashanno. Asalaamu calaykum.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.